Dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Raadiya Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxan saakina waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo war ka soo saartay imtixaanka dowladda ee fasalka afraad ee dugsiga sare, xilli kol hore ay sheegtay in imtixaanka sanadkan oo u baaqan karo dhaqaala la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii Buuca, bogaadina diray. Hadal xiin xoogan oo ka dhalatay guddi isku abaabulayay qaaran u aruurinta guri loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne oo Farmaajo loo dhisayo. Dowladda Maraykanka uu sheegtay in duqay dhinaca cirka ah ay la beegsatay xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Midowda Afrika oo Madaxweyne Putin kala hadlay dagaalka ka socda waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Waa subaxnimo Sabdiya, halka taariikhdu miilaadiyadan ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad ee sanada 2022. Aynu ku bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan geliyey in uusan baaqan imtixaanka sanadeedka dugsiga sare fasalka 12aad ee 2021 2022, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sheegay in imtixaanka uu qarka u fulay in uu baaqdo dhaqaalihii loo qorsheeyey oo la waayay darteed, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday in uu u taagan yahay wax ka qabashada culays kasta u jira si uusan u baaqan imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf waxa uu intaa ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ku amray in ay bixiso dhaqaalaha ku baxayo imtixaanka oo ugu dambeyn sidaasi lagu qabanayo. Ardayda ayuu ugu baaqay inay qaataan aqoonsiga ugu dambeynta maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Juun 2022. Agaasime Ismaaciil Yuusuf waxa uu sheegay in ugu dambeyntii imtixaanka fasalka 12aad la galayo 18ka bishani Juun ee lixaad ee 2022. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ardayda aan qaadan aqoonsiga uusan geli doonin ama ay geli doonin imtixaanka, islamarkaan aan la sii doonin shahaadada, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta oo ay bishu tahay 3da bisha Juun, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa arrimo muhiim u ah gelidda imtixaanka fasalka 12aad dugsiga sare iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliin sare ee howlaha ay hayso iyo meelay wax noo marayaan. Haddaba wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliin sare waxay mahad ballaaran u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xilka la wareegay uu muhiimadda koowaad siiyey madaxweynaha in imtixaanka fasalka 12aad oo culays ka taagnaa dhaqaalihii ku bixi lahaa inuu ballan qaaday in dhaqaalahaas La bixin doono.
Ha, waa akhrisaa, coduu leeyahay, no?
Wasaaradda Maaliyaddana uu la kala hadlay in arrintaas ay fududeyso. Haddaba sidaa darteed wasaaradda waxbarashada waxay iyadoo arrintaas ka duuleysa waxay iclaamisay in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare guud ahaan dalka la geli doono 18-ka Juun oo maalmo yar inaga xigaan. Haddaba wasaaradda waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, annagoo diyaarinay xarumaha imtixaanka guud ahaan iyo kaarka aqoonsiga ardayda. Waxaana ka shaqaynay amniga xarumaha imtixaanka lagu gelayo guud ahaan magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyadaba. Hadda waxaan ku wargelinaynaa dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir oo aan ardaydooda weli qaadan kaararka aqoonsiga imtixaanka lagu gelayo inay kaararka aqoonsiga usoo raadsadaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, xafiiskeeda ku yaala kilomitr 5 ama Zobe, qof walba si u yaqaano, ugu dambeyn 4-ta Juun. Haddaba arday aan wadanin kaarka aqoonsiga imtixaanka ku gelaya ama dadka si u yaqaan roll numberka inuusan geli doonin imtixaanka dowladda. Haddaba waxaan ku wargelinaya dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ee aan ardaydooda u qaadin kaarka aqoonsiga imtixaanka ay ku geliyaan inay ayagu mas-uuliyadda qaadi doonaan. Haddaba waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa boqolaalka dugsi ee ku yaala gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ee qaatay kaararka imtixaanka lagu gelayo. Kaarka imtixaanka gelidiisana wuxuu muhiim u yahay ardayga inuu imtixaanka uu gelayo lana aqoonsanya imtixaanka.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalkii lagu qaaday deegaanka Booca ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale hadalkii uu dhowaan sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Cali Jeyte Cismaan ee ahaa in doorkooda uusan noqon doonin tacsi oo keliya oo ay ka jawaabi doonaan falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka Booco ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in markaasi dadka reer Hiiraan ay haatan ay markaasi ay iska difaacaan, waa sida uu hadalka u dhigay, dadka markaasi dhibaatooyinka kala duwan ku haya. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed ayaa waxa uu soo qaatay markaasi dilalkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in bulshada reer Hiiraan looga baahan yahay inay sameeyaan isku tashiyo.
Halkan waxaan rabaa inaan hambalihii bogaadeen ugu diro ciidankii shalay samey howlgalkii ka dhama argagixisada kana fuliyay deegaanka Booca ee hoostagta degmada Beledweyne. Runtii waxay ahayd fariin ama cashir loo diray argagixisada meel walbay joogaan, taasoo ahayd in dadka damiirkooda iyo dareenkooda weli uu nool yahay, liskana dhicin karo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anaku argagixisada meel walba ay joogto ummadda Soomaaliyeed waxay ku haysaa dhibaato, laakiin anaka gaar ahaan dadkeena reer Hiiraan waxay nagu haysaa mataqaanaa beegsi ka duwan deegaanada kale ay hayaan, deegaanada kale ay maamulaan beegsi aysan ku hayn ayay nagu hayaan, taasoo u sababaya keliya inay mataqaanaa rabaan in dadka deegaankan degan ee gobolkan Hiiraan madaxooda hoose u jeediye ay duleystaan. Taariikh ahaana laguma hayo deegaankaas dadka ku nool weligood in la gumaysta, madaxoodana ay hoos u laalaadiyeen. Waxaan rabaa anaka oo xildhibaanadii deegaanka waxaan ku hogaamin doonaa insha Allahu tacaala dadkeena inay cadowgaas iska dulqaadaan. Dowladduna waxay garab naga siin doontaa insha Allah, dowladda cusub waxay garab naga siin doontaa iska dhicinta cadowga. Ummadda Soomaaliyeed siday u sugayeen dowladnimada inay Shabaab ka dulqaado, waxaan leeyahay dowladnimadu waxay u baahan tahay garab deegaan iyo garab bulsho u baahan tahay. Dowladda markaan la nimaado 60% 40-ka ayay noo dhammaystiri kartaa, laakiin zero zero dowladda kama bilaabi karto. Dadkan ayaan abaabuli doonaa, waxaan ku jihayn doonaa cadowga, waan iska dhicin. Way naga tiro yaryihiin, way naga tabar xun yihiin, waxay ku soo arooreen qarax iyo cunug yaray soo maran habaabiyaan oo mataqaanaa qarxaya. Intaasna waxaan leenahay Laba mid ayay noqon doontaa: ama waxaan ku noolaan doonaa nolol xayi ah oo sidii aabbayaasheenaba noloshaas xayi ugu noolaan jireen, ama waxaa ugu noola ama adduunyadana ka tagi doonaa anakoo halgamayno oo cadowga iska dhicinayno. Labadaas midkood ayay noqon doontaa. Ee tan saddexaad oo hadda ay rabaan in cadow.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Mustafa Cali Caddo, uuna mahadsan yahay. Markaana waxay se soo taraya falcelinta lacag loo aruurinayo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo si guri loogu dhiso, waxaana baraha bulshada ka socda abaabul xoog leh oo ay wadaan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Waxaa lasoo bandhigay akoona iyo sidoo kale lambara lagu aruurinayo lacagtaas oo la sheegay in guri loogu dhisayo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana qaarkood iskale shakhsiyaad gaar ah oo ka shaqay jiray xafiiskiisa muddadii uu xilka hayay, welina ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo. Sida uu qaba dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, madaxweyne kasta uu xukunka si nabadi ah ku wareejiyo waxa uu yeelanayaa miisaaniyadan 25,000 oo ah qarashaadka gurigiisa iyo sidoo kale ilaaladiisa ku baxaya, iyo 8,000 oo mishaar bil kasta. Wadarta lacagta waxa ay sanadkii noqonaysaa 396,000 oo dollar. Baarlamaanka sagaalaad ee dalka ayaa ansixiyey qodobka dhigaya in madaxweynaha xukunka si nabad ah ku wareejiya la siiyo kursi xildhibaan oo aan dhacaynin, kaas oo ku qaadanayo bil kasta 33,000 oo mishaara. Haddaba muxuu yahay guriga loo dhisayo madaxweynaha xilli madaxweynaha intaas oo dhaqaale ah ay soo galayaan oo horena muddo 5 sano ah oo xafiiska joogay mishaar uu qaadanayay, xilli dalka ay abaaro baani ka jiraan? Cabdirashiid Duqa ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Walaale, fikraddu waa fikrad ka timi bulshada Soomaaliyeed oo bilaabay olole ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne. Fikraddan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku go'aansadeen inay ku hormuudaan bulshooyinka qaaradda Africa, oo markii koowaad ay tahay fikraddu in madaxweyne soo shaqeeyey oo xilka hadda ka degay lagu maamuuso sidii sharafta lahayd ee uu u ilaaliyey ammaanadii ummaddu ay u dhiibatay, isagoo ugu adeegay si wadaniyad ah. Marka waxay go'aansadeen in madaxweynaha ay u mahad celiyaan. Sida ugu qurux badan ay goosteen inay ugu mahad celiyaanna waa in guri taariikhi ah loo dhiso madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, oo isagu goor hore go'aansaday inuu dalka deganaado kabacdi markii uu 1dii bishii sideedaad sanadkii 2018kii dhalashadii Maraykanka uu haystay iska kansalay, baasboor Soomaaliya ku shaqeeyey, go'aansaday inuu dalkiisa joogo hadduu xil hayo iyo hadduu xilka ka degaba. Marka gurigu waa guri taariikhi ah, ma aha guri caadi ah, waa guri maamuus ah. Baahi ma aha ka timi dhinaca madaxweynaha, lacag iyo xisaabna kama hadlayna, maamuus iyo sharaf iyo mahadnaq iyo abaalgud baan ka hadlaynaa. Waa taasta aan kuu sharaxayo ee shacabka Soomaaliyeed iyagu ay ku go'aansadeen in ay madaxweynahooda u sameeyaan mahadnaq oo yidhaahdaan mahadsanid madaxweyne, kuna go'aan qaateen inay hawshaas ka bilaabaan inay madaxweynaha guri taariikhi ah u dhisaan. Ma aha baahi madaxweynuhu soo jeediyey, laakiin madaxweynuhu wuxuu aqbalay fikradda wanaagsan ee aynu ku hormuudayno guud ahaanba shacabka qaaradda Afrika. Runtii dee doodaasi dood jirta ma aha, adiga un baan kaa maqlayaa hadda, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waa taariikh la dagaalan musuq maasuq, waa taariikhda uu ugu doodayey muddada uu xilka hayey in hantida qaranka la ilaaliyo, oo aad og tahay madaxtooyada muddadaas madaxweynuhu ka talinayey bayaan walba oo ka soo baxay inuu ahaa inaan la taaban karin hantida qaran ee jiilba uu jil u gudbinayo oo dhexalka awoowe ah, oo aan la taaban karin hadday dhul tahay. Dadaalkii loo galay inaan soo celinno baddeenna, murankii ka saarno iyo guushii aan ka gaadhnay. Waa nidaamkii ku shaqaynayay barnaamijka deyn cafinta, waa nidaamkii ku shaqaynayay in mushaaharaadka si joogta ah loo bixiyo ciidan iyo shibilba. Marka waa nidaamkaas aad iyo aadka uga fogaa arrimahaas aad hadda ka dhawaajinayso. Madaxweynuhu si nadiifu usoo shaqeeyey, Si nadiifana xilka uu uga degay. Run ahaantii taas ayaana shacabka Soomaaliya iyagoo ka abaalgudaya ay hadda ololahan u bilaabeen. Run ahaantii dee sidaan kuu sheegayba, ololahan waa olole bulshadu ay bilowday. Muhiimadooduna waxa weeye in ay ku muujiyaan sidii ay u garab taagan yihiin hogaamiyahaas kusoo shaqeeyey muddadii uu shaqaynayey ilaalinta iyo xifdinta ammaanada. Arrinta abaaraha madaxweynuhu dee waa kii kasoo shaqeeyey, isagu barnaamijkan keenay, ku dhawaaqay in masiibo qaran ay tahay, xukuumadda amarka ku siiyey in arrintan ay ka shaqayso. Waa kii xitaa mushaharkiisii gaarka ahaa dhowr bilood u gooyey oo u qoondeeyey sidii arrintaas abaaraha loogu bixin lahaa. Haddana mar walba arrintaas uu barba taagan yahay.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya uu ka hadlayay guriga loo dhisayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan. Ee qodobka xiga ayaa noqonaya: taliska ciidamada waddanka Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa shaaciyey in iyaga uu kaashinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska ayaa sheegay in halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Shan xubnood ayaa la xaqiijiyey in duqeymahaasi loogu dilay Al-Shabaab, mana jiro wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayid ah, sida uu sheegay taliska. Mana jiraan wax war ah oo duqeymahaasi ka soo saareen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka waxaa ka go-an inay ciribtirto kooxda Al-Shabaab si dalka loogu soo dabaalo nabad iyo xasilooni, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Soomaaliya kadib duqeymaha ay ciidamada Maraykanka ay geysteen. Ciidamada Maraykanka ayaa si rasmi ah u bilaabay duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab kadib markii dhowaan ay kusoo laabteen Soomaaliya. Halkaas warkaasi ka dhegaysanaysaana, dhegaystayaal, waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn ee markana qodobka dibadda. Mas-uulka ugu sarreeya Midowda Afrika ayaa Jimcihii la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyaguna ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan hakinta ku timid dhoofinta hadhuuriga iyo sidoo kale sareenka, taas oo keentay inay sare u kacaan qiimaha cuntada oo dalal badan oo ku yaala qaaradda Africa, waxaana taasi keentay in malaayiin qof oo Afrikaan ah ay gaajo soo food saarto. Madaxweynaha waddanka Senegal ahna guddoomiyaha Midowda Africa ayaa sanadkani uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Waxa uu sidoo kale kala hadlay dagaalka Ukraine iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay 1.3 bilyan oo qof oo Afrikaan ah. Dagaalka Ukraine ka hor waxaa dalalka Afrikaanka ah ay sanadkiiba lasoo aan idhahdee kasoo dhoofsan jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine oo hadda dirari u dhexaysa 30 milyan oo tan oo sareen ah, hadhoori iyo galey isugu jira. Hase ahaatee dagaalka ayaa yareeyey dhoofinta wax soo saarka beeraha ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, iyo weliba qiimaha shidaalka oo isna cirka isku sii shareeray. Shirka Jimcihii ayaa madaxweynaha ama guddoomiyaha Midowda Africa waxa uu ku booriyey madaxweyne Putin inuu si il gaar ah ku eego in wadamada Africa ku yaala ay dhibilyaal u noqdeen dagaalka ama colaada wadankani ka socota ee Ukraine oo uu horkacayo wadanka Ruushka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Faransiiska. Waxa uu sheegay in sahayda cunnada ay noqoto mid aan saameyn ku yeelan cunaqabataynta ay wadamada reer galbeedka ay kusoo rogayaan wadanka Ruushka oo isaga Ukraine ku duulay. Guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Africa ayaa walaac ka muujiyey tallaabada ay dowladda Ruushka ka hor istaagtay maraakiibta ku sugan Badda Madow, kuwaas oo siday malaayiin tan oo hadhuudh iyo sareen ah, kuwaas oo ay u wadeen dalal kala duwan oo ay ku jiraan dalalka ku yaala qaaradda Africa. Bangiga Horumarinta Africa ayaa dhowaan ansixiyey barnaamij ku kacaya ilaa 1.5 bilyan oo dollar si loo hubiyo in dalalka Africa ay beertaan cunto ku filan oo ay ku quudinayaan muwaadiniintooda.
Kooxda bangiga ayaa sheegtay in lacagta ay ka faa'iidaysan doonaan 20 bilyan oo beeraley Afrikaana. Warkii subaxnimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn, islamarkaana uu soo saaray Mustafa Ali Cadow, anigoo Cabdimajiid Aweys ah aan soo jeedinayay saakina, dhegaystayaal, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.